بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. Suuratu Cabasa wajitubka suuraddiisa makiya, wa aayaatuhaa 42 aaya. Suuratu Cabasa waxay ka mid tahay suuradaha Maka ku soo degeen nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka intuu joogay, oo weliba qabla alhijre. Suuradaha makiga eh oo sida ugu raajaxsan 86 suuradood ah ayay suuradda ka mid tahay. Suuratu Cabasa waxay ku magacaaban tahay Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa, magacaasay ku magacaaban tahay suuraddu. Casharkeennana caawa wuxuu ka kooban yahay asuwar Cabasa waatakwiir waalinfidaar. Saddexdaas suurad buu caawa cashirkeenna ka kooban yahay. Abda'u haadihi suura, suuraddan baan bilaabanayaa, mustaciinan xaalo aan nahay kii kaalmaysanaayo. Bismillaahi, magaca Alle, Allihii Arraxmaani naxariista caam ahaaneed naxariisanaayay, Allihii Arraxiimi naxariista khaas ahaaneed naxariisanaay. Cabasa nabiga wuu weji tubay, wa tawallaa wuu joodsaday, an jaa'ahu liajli an jaa'ahu inuu u yimid daraaddeeda, alacmaa midkii indhoolaha ahaa. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey suubane, lacallahu yazakaa midkaa indhoolahe inuu dahirmaayo, ow yadakkaru ama uu waansoomaayo, oo fatanfacahu dikraa waanada ay anfacayso. Amaa man ardaalkii istaqnaa canillaahi alla ka deeqtoomay, fa anta adiga miyaa Nabi Maxamedow lahu kaa asagee tasadaa qaabiliyo u boglulayso. Wamaa calayka dushaada ma ahaanin allaa yazakaa ninkaa inuu dahirmado. Wa amaa man duulkii jaa'aka kuu yimid, waa Cabdullaahi ibnu Umma Maktuum, yascaa xaalo uu soconaayo oo ordaayo, walxaal huwa asagana yakhshallaaha alla uu ka cabsanaayo, fa anta adiga miyaa suubane canhu Cabdullaahi ibnu Maktuum talahaa ka mashquuli karto oo wax kale isku mashquulin karto. Suuratu Cabasa aayadaha aan ka soo hadalnay, culamaa'u lmufasiriin sababu nusuul bay u sheegaan. Sababtay ku soo degtay waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu la hadlaayey oo la showraayay cudamaa'u Quraysh, qolada reer Qureyshaa dadkoodii madaxda ahaa ee maalqabeenka ahaa. Ilaa ayakana fikir jaahili baa ku tallaalnaa. Had iyo jeerba waxay diidi jireen dadka saxaabada ee masaakiinta inay la kulmaan, meelay joogaan nabiga inuu kula hadlo. Waxay jeclaysteen laba golo in loo yeela oo ayaka meel gooni ee nabiga uu kula hadlo oo uu ku qaabilo. Waxay yidhaahdeen raggan masaakiinta Bilaal iyo Camaar ibnu Yaasir iyo Suhayb Ruumi ma dhex fadhiisan karno. Waan soo marnay wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum, wixii nabiga laleey suubane qolada ilaahaygoodda caabudi, niska hore iyo niski dambe qolada agtooda ha ka dhaqaaqi. Walaa tadrudi aladiina yadcuuna baan soo marnay, qobaa allahooda caabudaayeen soobana ha cayrinin adigoo doonaysa qoladaa gaalada inaad hor fadhiisato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la hadlaayo ninkii la odhan jiray Shaybata ibnu Rabiica iyo Cutba iyo Abujahal Asagoo la hadlaayo iyo Cabbaasna weliba uu ku jiro, oo qoladaa uu la hadlaayo nabigoo dacwada uu u sheegaayo, waxaa yimid nin indhoole oo la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Umma Maktuum. Ninkii asaga ahaa, ilaan indhoole weeye, ma arkaayo nabiga inuu dad la joogo. Intuu iska soo hamagsaday oo meesha yimid baa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallaah, callimnii mimaa callamaka Allah." Wixii Ilaahay uu ku baray wax iiga sheeg, rasuulka Ilaahayow. Ninna lama socdo oo yidhaahda dab nabiga wax buu ku mashquulsan yahay, u kaadi. Dhowr jeel buu ku celceliyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xogoo wejiguu yar ururiyey. Wuxuu yidhi: "Warkankada waaba islaamo, waa saxaabadee, kuwan aad la hadashida moo xogow kuu yarkaadiyo." Wejiga wuu yar tubay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi ibnu Umma Maktuum wax la hadla hadduu waayey, guriguu iskaga noqday. Nabiga hadduu qoladii ka bogay, siduu ka rabayna uusan ka helinba, nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaan dadkii meesha joogay Cabbaas baa ku jiray, Cabbaas ibnu Cabdimudalib baa ka soo islaama, oo ayakana guryahooda ay aadeen. Nabiga hadduu gurigiisi tegey, cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakaa baa lagu soo dejiyey. Waa canaan nabiga la canaantay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin canaantaa ayada e nabiga Ilaahay inuu necab yahay ma ah. Kow horta waxaa canaantay wax ka weyn oo ka sarreeyo. Ilaa sayidkaada hadduu ku canaanto dhibaato ma laha, laakiin canaanta waxay yar xumaanaysaa wax kaa hooseeya kolkuu ku canaanto. Ilaahayaa canaantay. Midda labaad, canaantan baa waxay ku tusinaysaaba Ilaahay jacaylkuu nabiga u qaba calayhi salaatu wasalaam. Ilaan hadduu cadowgaada ruuxa hadduu cadow ku yahay kuma canaananayo, waxba kuuma sheegaayo. Kol hadduu ruuxa ku canaananayo, war sidan iska daa, sidan iska daa uu kuleeyahay, inuu ku jecel yahay tusini. Idaa dahaba alcataabu falaysa biwuddin wayabqa alwuddu maa baqiya alcataabu. Canaanta intay joogto waa laisjeceli, laakiin kol haddii la kala aamuso oo gafuurka un laisku taago un, kaljacelkii waa tegey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam canaanta nafteeda laguma adkaynin, ilaa lama dhihin cabasta watawallayta, lama odhanin waad weji tubtay oo waad joodsatay nabiga lama dhihin. Sida ruux kale wixii oo laga hadlaayaa waxaa la yidhi cabasa watawallaa, wuu weji tubay wuuna joogsaday, wuuna joodsaday, ile nabigaa laga hadlaaya. Hadalkii dusha toos loogama saarinoo cabasta yaa Muxamed, waad weji tubtay oo watawallayta, waad joodsatay lama dhihin. Salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Ghaa'ib baa laga cabiray. Cabasa huwa, wuu weji tubay, watawallaa huwa, wuu joodsaday. Ilaan cabasa faacilkeeda iyo tawallaa faacilkeeda waa huwa huwa waa. Sababka muxuu ahaa? An jaa'ahu alacmaa, kii indhoolaha ahaabaa u yimid nabiga. Waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam: maxaa ku ogeysiiyey Maxamedow? Ninka kada haddaad leedahay waa nin mu'min oo waanada way anfici oo dhibaato ma laha, asaga waaba kuu xaraysan yahay haddaad leedahay, inuu waan soomaya maxaa ku ogeysiiyey? Adi ma qalbigaad kaga jirtaa? Waxa ii sheeg uu ku yidhi maad u sheegtid? Waanada inay anfici maxaad ka og tahay? Ee haddaba saxaabiga xagga dhige, ardaalka daacada Ilaahay iyo Allaha kariimka ka deeqtoomay waa Abujahl, waa Cutba, waa Shayba. Ardaalaha ayakee ma adigaa ruuxa qaabili karta suubane? Ma adaa u bogluli karta kuwaa ayake? Haddaba ma dushaadaa haddayna dahirmanin, hadday islaamnimada gelinoo dembigoodaba aan wax dahiraya ayna suubinin, adiga dushaada miya? Maxaa shaqo kaaga dhigay? Adiga xaqa gaarsii baa lagu yidhi, xaqa maad sheegtid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi, Cabdullaahi baa haddan dib loogu noqday, war ninkaa kuu yimid asagoo socdo oo haddana Ilaahay ka cabsanaayo. Ilaahay cabsi buu ku tilmaamay, wa huwa yakhshaa. Cabdullaahi ibnu Umma Maktuum Ilaahay buu ka baqaayay. Waxaa la yidhi: fa anta canhu talaaha, maadaa ninkaa wax kale iskaga mashquulin karta suubane? Wa adaa ka shuqloomi karta Nabi Maxamedow ninkaa asage?
Laakiin meeshantada alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Sababka lama fiirinayo ee cibri qaadashada waxaa la fiirinayaa lafdiga caam noqoshadiisa. Walihaada baa waxaa la doonayaa ruuxa mu'minka ama muslimkee iyo gaalka inaad ka hormariso ruuxa mu'minka. Ruuxa mu'minka inaad ihtimaamka siisa baa la doonaya. Walihaada baa waxay yidhaahdaan ruux la arkaba siduu ruuxa kale uga wanaagsan yahay in lagu horumarinaayo. Cumar ibnu Khadaab yaa maalin maalmaha ka mid ah kii waaridiyaha u haaya iridda u joogay yaa wuxuu yidhi: "Inna Abaa Sufyaan wa Bilaalan bilbaab." Abaa Sufyaan iyo Bilaal waxay taagan yihiin albaabka, aday ku rabaan. Ku celi buu yidhi warka haddana. Inna Abaa Sufyaan wa Bilaalan bilbaab. Abuu Sufyaan iyo Bilaal albaabkay taagan yihiin. War haddana ku celi buu yidhi warkaad sheegaysa bal. Inna Abaa Sufyaan wa Bilaalan bilbaab. Cumar ninkii buu u yeedhay, toddoba ulooduu ku dhuftay, shaqadiina waa ka ceyriyey. Wuxuu yidhi: "Limaada tu'akhiru man qadamahu Allah?" Ninka Ilaahay uu hormariyey maxaad dib ugu dhigaysaa? Bilaal soo kagama horraynin islaamnimada Abu Sufyaan 20 sana, radia allaahu canhu wa ardaah? Waxaa kugu jirtaa soo maaha jaahiliga baa qalbiga kaaga jira. Haddaba maa tiraahdid ina Bilaalan wa Abaa Sufyaan bilbaab, Bilaal iyo Abu Sufyaan baa albaabka taagan, Bilaal maad sheegtid marka hore. Ilaahay wuxuu hormariyey inaad dib u dhigta ma aha. Macnaha sidaa in wax lagu kala wadaa loo baahan yahay, khatarteeday leedahay. Cumar radia allaahu canhu wa ardaah ilaa dadka wuxuu ku wadi jiray siday ugu kala horeeyaan diinta iyo sida islaamnimada ay ugu kala horeeyaan yuu ku wadi jiray arrinta Cumar ibn Khadaab. Walihaada baa diinteenna aad ka dareemi kartaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadka waxaa imaam u noqonayaa midka Qur-aanka ugu yaqaano. Qur-aanka hadday isku mid ka yihiin, midka sunnada u yaqaano hadday isku mid ka yihiin, islaamnimada midka u horreeyey kaasaa u hormaraya. Macnaha derajada sida loo kala wada fiir. Cabasa waa weji tubay, watawallaa wuu joodsaday, an jaa'ahu inuu u yimid alacmaa ninkii indhoolaha ahaa. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey, lacalahu yazakaa inuu dahirmanaayo, ow yadakaru ama waansoomaayo, oo fatanfacahu dikraa waanada ay anfacaysa. Amaa man ardaalkii istaqnaa ka deeqtoomay canillaah alla xaggiisa ka deeqtoomay, fa anta adiga miya lahu kaa asagee tasadaa qaabiliyo u boglulaysa. Wamaa calayka dushaada ma ahaanin anlaa yazakaa inuu dahirmada ama uu dahirmanin dushaada waxba ma ahaanin. Wa amaa manduulkii jaa'aka kuu yimid yashcaa xaalo uu socdo, walxaal huwa asagana yakhshallaha alla uu ka cabsanaayo, fa anta adiga miyaa suubane canhu ninkaa asaga waa Cabdullaahi ibnu Maktuum talahaa ka mashquulayso. Kalaa, sidaa jooji. Innahaa aayadaha aan ka soo hadalnay tadkiratun waana waa. Faman shaaa ninkii doonana dakarahu waa soomaay. Fii suxufin xaanshimay ku sugan tahay, mukaramatin la karaameeyey, marfuucatin la kor yeelay, mudaharatin la dahiray, biaydii safara, biaydii malaa'ika, malaa'ig gacmahooda ku jirta, safaratin oo qunsulle ee weliba kiraamin la karaameeyey, bararatin baariyaal leh. Qutila waa la lacnaday alinsaanu gaalka, maa akfarahu gaalnimo badana, min ayi shayin sheegeeba khalaqahu alla uu ka abuuray, min nudfatin candhuufu khalaqahu ka abuuray, faqadarahu alla wuu jaangooyey, uma sabiila waddadiibuu yasarahu u sakhiray siduu ku soo mari lahaa, uma amaatahu alla waa dilay haddana, fa aqbarahu wuu qabriyeeyey, uma idaa shaaa hadduu doonana ansharahu alla wuu soo faafinayaa. Kalaa war bani aadasaa jooji, lam yaqdi muuse gudanin ardaalka maa amarahu Ilaahay wuxuu faray. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy kalaa suubane warkaa jooji, weligaa dadka mu'miniintee intii lagu gaalada ay waxyaalooyin kuu sheegaan yaan lagaa dhex waynin, saxaabadaada dhex joog baa la leeyahay, wejitubka jooji baa la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga keliya ma aha, gaal iyo muslim haddaad aragta waxaa hormarinaysaa muslimka, mu'minka aad hormarinaysaa. Macnaha saas oo kale weeyaan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ninkii doonana aayadahan suuraddan waa waano, ninkii doonana wuu waansoomaay. Waxay ku sugan yihiin ama Qur-aanka uu ku sugan yahay fii suxufin mukarama, xaanshimo Ilaahay agtiisa laga karaameeyey, weliba waa marfuuca, waa la kor yeelay, mudahara waa la nadiif yeelay, Munazahatun can aydi shayaadiin, shayaadiinta gacmaheedaa laga dahiray. Wa can kulli danasin wa naqsin, wasaq iyo qurun oo dhan baa laga dahiray. Oo xaggay ku sugan yihiin? Waxay ku sugan yihiin biaydii safara, malaa'igta qusullada la yidhaahdo ee safarada la yidhaahdo oo Jibriilba uu ka mid yahay, malaa'igtaa gacmaheeda ay ku jiraan. Ilaa Qur-aankeenna waxaad arkay saddex meelood inuu ku qoran yahay. Meel waxaa weeye xaashimaha malaa'igta gacanta ay ku haysa waa ku qoran yahay fii suxufin mukarama, cawaaban dul taagan. Meesha kale wuxuu ku qoran yahay lowxulmaxfuudka. Waxaan u tegi doonaa bal huwa qur'aanu majiidun fii lawxin maxfuud, halkaasaan ugu tegi doonaa. Waxaa kaloo uu ku qoran yahay maa bayna dafatay lmusxafi kitaabullah, musxafka labadiisa dafood wixii u dhaxeeya kitaabka Ilaahay aa ku jiro. Ilaan garbabka kitaabka Qur-aanka ee dhinacan garbiga waxaa la yidhahdaa dafa, kan kalena dafa la dhahaa, laba dhexdooda soo Qur-aanka Ilaahay kuma jiro subxaanahu wa tacaala. Macnaha saddexdaa meelood buu ku qoranya. Marka Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qutila alinsaan, waxaa la lacnaday gaalkii baa lacnad lagu tuuray. Waxa lacnada lagu tuuray waa gaalka, bani aadamka oo dhan ma lacnadno. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay maa akfarahu, gaalnimo badana. Maa akfarahu, maadaa waa tacajubiya, akfarana waa ficlu tacajub. Waa maa akfarahu, maxaa gaalnimo badnaysiiyey ma aha, istifhaam ma aha. Maa akfarahu, gaalnimo badanaayey weeye macnaha, ilaan waa ficlu tacajube. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay sheegay baa laga abuuray. Horta shayga laga abuuray muu dib u fiiriyo, candhuufaa laga abuuray. Candhuuftii ayad ahayd Ilaahay baa jaangooyey. 40 waxay ahayd candhuuf, 40 xinjir, 40 cad hilib eh. Markii dambaa la suureeyey, caloosha hooyadiibuu 9 bilood ku gaaray. Uma sabiila yasara, waddadii uu soo mari lahaa kolkay hooyadii dhalaysayna Ilaahay baa u sahlay, Ilaahay baa u sahlay subxaanahu wa tacaala. Ilaan waddadaa yar ee bani aadamka ku taallo ruux muruxlaynaayo oo nool oo dhaqdhaqaaqaayo oo naf ku jirto oo madax leh garbana qabaa meesha ka soo baxaya. Soo tashiil min Allaahi maaha subxaanahu wa tacaala? Waa wax Ilaahay sahlaayo wey, wax awood ku imaan karta maaha, waa wax tashiil min Allaahi bay ku imaata. Macnaha saas oo kale weeyaan, Ilaahay baa sahlay meesha inuu soo mara, Ilaahay baa ku soo hagaajiyey meeshuu soo mari lahaa. Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay bani aadamka haddana wuu dhintay. Hadduu dhintay sida xayawaanka oo kale lama jiidin, waa la qabriyeeyey. Hataa gaalada tada isma jiidayso, sanduuq iyo balaayo intay gelisabaa yaa god intay qodoy gubi. Qolada qaarna intuu meydka bannaanka yaa lahaa way gubaanba, way gubaayeen. Macnaha waa la qabriyeeyey bani aadamka, sida xoolahoo kale lama jiidaayo. Maanta neefka kaa dhinto waa la jiidiyo, halkaasaa la geyna, waraabahaa cuni, baktigiisa iyo lafihiisaa meelaha yalyaali. Laakiin bani aadamka Ilaahay wuxuu yidhi waan qabriyeeyey. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kol alla kolkaan doonana qabriga asagaha anaa kala soo bixi. Ilaahay baa la soo baxaya. Kalaa lamaa yaqdi maa amara, wargaalka asagee muusan gudanin wixii Ilaahay u amray subxaana wa tacaala. Ilaahayga saa u kala jaangooyey ee sidaa u abuuray amarkiisi ma uusan gudanin, sidii laga rabay kuma soo bixin. Alle wuxuu leeyahay kalaa inahaa, aayaddantada ama suuradda, tadkiratun waana weeya. Faman shaaa, ninkii doonana, dakarahu, waa waasoomayaa. Fii suxufin, xaashamay ku sugan yihiin, mukaramatin la karaameeyey, marfuucatin la kor yeelay, mudaharatin la dahiray. Shayaadiinta gacmaheeda iyo danaskiiyo wasaqdii baa laga dahiray. Biaydii safara, biaydii malaa'ika, malaa'ig gacmaheeda yay xaashimaha ku jiraan. Safaratin qunsulle, kiraamin la karaameeyey, bararatin baariyaale. Qutila, waa la lacnaday, alinsaanu gaalkii, maa akfarahu, gaalnimo badana. Min ayi shayin sheegeeba khalaqahu alla uu ka abuuray. Min nudfatin candhuufbaa khalaqahu alla uu ka abuuro, faqadarahu wuu jaangooyey. Uma sabiila, waddadii uu soo mari lahaa yujasarahu alla u sahlay. Uma amaatahu, alla waa dilay. Fa aqbarahu, wuu qabriyeeyey. Uma idaa shaaa, kolkuu doonana, ansharahu, wuu soo faafin doonaa. Waa qiyaamada eh. Kalaa, wargaal yaho waxaa jooji, bani aadanow inkirka daa. Lamaa yaqdi, lam yaqdi, muuse gudanin gaalka, maa amarahu alla wuxuu faray, ma'muuraadka alla muuse gudanin. Falyandur, ha fiiriyo, alinsaanu bani aadamka, ilaa dacaamih, cuntadiisa ha dhowra bal. Annaa annaka sababnaa, waan shubnay, almaa'a biyaha, saban shubitaan, dhulkii baan ku shubnay. Uma shaqaqnaa, waan kala dildillaacinay, alarda dhulkana, shaqan dildillaacitaan baan kala dildillaacinay.
Fa ambatnaa, waxaan ka soo saarnay, fiiha, dhulka gudihiisa meelihii aan dilaacinay, xabban, xabad masagoo la cunaa, iyo wa cinaban, geedka cinabka la yidhaahdo, iyo wa qadaban, saa'ira albaquul, buquusha oo dhan iyo khadrawaadka la cunaan ka soo saarnay. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa zaytuunan, zaytuunna waan ka soo saarnay, wa nakhla, timirna waan ka soo saarnay, wa xadaa'iqa, beerana waan ka soo saarnay, gulban, hawd ahoo laamo waaweyn, wa faakihatan, qudaarna waan ka soo saarnay, wa abban, cawsna waan ka soo saarnay. Sababtaasaa u yeelna waa maxay? Mataacan, raaxayno, lakum, idinka nilii raaxaynaaya bani aadan, iyo waliancaamikum, nicmoolaydiinna loo raaxaynaayo. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: falyandur alinsaan. Haddana alle wuxuuna fiirsiinayaa oo qudradiisa uu naga dareensiinayaa cuntadii aan cunaynay. Abuurkeenna hadduu qudradiisa naga daraysiiyey, haddana wixii aan cunaynay baa xogow awoodda ilaahayna laga dareensiinaya, bal sifo madaxeenna uu soo nuglaada daraaddeeda. Alle wuxuu leeyahay: bani aadamka ha fiiriya cuntadiisa, dib ha u eego, bal cuntadiisa dib ha u eego, sida alla uu u abuuray, sida alla asbaabal macaashka uu uga sahlay, sida cuntada tada ay u kala tagtagsan tahay, halkoo nooc keli ma aha, bal dib ha u eego. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: biyaan soo shubnay shubitaan, oo xaggee laga soo shubay biyaha? Daruurtaa laga keenay, waa roobkii. Waa roobka kolkii daruuraha laga soo shuba, dhulkaa lagu shubi. Dhulka haddii lagu shuba maxaa dhacay marka? Uma shaqaqna alarda, dhulkii baa la kala dildillaaciyey. Kala dildilaaca waa maxay? Waa bikhuruuji nabaad, ilaa nabaadkii baa ka soo bixi dhulkee. Hadduu caawaba roob uu dhaco, 3 beri 4 beri kolkaad joogto, waxaad arki dhulkii oo aad moodda inuu dildilaaco, dildilaacla yaryar leh. Sababka waa maxay? Nabaadkii baa mirtiisa meesha ka soo baxaysaa, halkii baa biqilka yaa ka soo boodi. Dhulkii baan dildilaacinay. Dhulka haddaan dildilaacinay, Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fa ambatnaa fiiha xabban, xabad baan ka soo saarnay. Waxaan kaloo ka soo saarnay wa cinaban, geedka cinabka la yidhaahdaan ka soo saarnay. Waxaan kaloo ka soo saarnay, Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, wa qadaban, qadbina waan ka soo saarnay asagana. Oo qadbiga maxaa la yidhaahdaa? Qadbiga waxaa la yidhahdaa waa saa'ir albaquul, waxyaalooyinka la cuno oo dhan oo khadarawaadkee yaa qadbi lisku lahaa bay yidhahdaan culamaau luqaadka raxmatullaahi calayhim. Qadbi midaasaa la yidhaahdaa, waa buquusha oo dhanba wixii ka soo haray oo geed waaweyn aan ahayn baa qadbi la dhahaa. Qadbiga waxaa kaloo asagana loo yaqaanaa oo culummada raxmatullaahi calayhim ay yidhaahdaan, qadbiga waxaa weeya waa cuntada tada oo xoolaha ay cunaanna qadbi waa la yidhahdaa asagana, qadbi waa la yidhaahdaa asagana, macnaha saasoo kale weeyaan. Laakiin waxaa u fara badan in la yidhaahdo waa wax alla wixii la cuno oo qoyan yaa qadbi laisku yidhaahdaa. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaan kaloo abuuray zaytuun, geedka zaytuunka la yidhahdana waa soo saarnay, timirna waa soo saarnay, wa xadaa'iqa qulban. Qulban maxaa loola jeedaa? Waa beer geedaheeda isqabteen oo howd ah, beerta geedaheedii baa howde, beer howd ah baan abuurnay oo ayadoo dhanba geedihii intay isdhex galeen yaa mugdi aad moodi beerta tada sida ay tahay. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qudaarna waan abuurnay, abbanna waan abuurnay. Alabbu huwa maa tarcaahu daaba, waa xoolaha waxay cunaan, cawski baaba ka mid aba, cawskaana loo yaqaanaa abbiga. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaan saa u yeelay raaxayn bani aadanow nilii raaxaynaayo iyo xoolihiinaa loo raaxaynaayo. Falyandur alinsaan, bani aadamka ha fiiriya, ilaa dacaamihi, cuntadiisa, annaa annaka sababna almaa, biyihii baan shubnay, sabban, shubitaan, min asaxaab, xagga daruurahan ka soo shubnay, uma shaqaqna alarda, dhulkii baan kala dildillaacinay, shaqan, dildillaacitaan. Limaada? Waxaa ka soo bixi nabaadka. Fa ambatnaa, waan ka soo dhalinay, fiiha, dhulka gudihiisa, xabban, xabad masagool la cuna, iyo wa cinaban, cinabaan ka soo dhalinay, iyo wa qadaban, waxyaalooyin baquul aho oo khadrawaadka ahoo bani aadamka ay cunaan, wa zaytuunan, zaytuunna waan ka soo dhalinay asagana, wa naqlan, timirna waan soo dhalinay, iyo wa xadaa'iqa, beerar, gulban oo howd eh, wa faakihatan, qudaarna waan dhalinay, iyo wa abban, geedka cawska la yidhaahdo. Mataacan, raaxayn baa sidaa u yeelay, lakum, idinka nili raaxaynaya bani aadanow, iyo waliancaamikum, nicmoolaydiinna. Fa idaa jaa'at, hadday imaato, asaakhatu, dhegdilaacisadii hadday timaaddo, qaylidii dhegta dilaacinaysay hadday timaaddo, yowma, maalin weeyaan, yafiru lmar'u, ruuxa uu ka carari doono, min akhiihi, walaalkiibuu ka feegi, wa ummihi, hooyadiibuu ka carari, wa abiihi, aabbihiisuu ka carari, wa saaxibatihi, zawjadiisii ay gogosha isla gelaayeen buu ka carari, wa baniihi, carruurtiisuu ka carari. Limaada? Likulli imri'in, ruux la arko oo minhum ayaka ka mid eh, yowmaidin, maalinta, sha'nun, xaala buu leeyahay, yuqniihi, oo kaafisayba.
Wujuuhun wajiyaalo yowmaidin maalintaa musfiratun way nunuuri, daaxikatun way qosqosli, mustabshiratun way bibishaaraysani. Wa wujuuhun wajiyaalana yowmaidin maalintaa calayhaa dusheeda waxaa eh khabaratun habaas, tarhaquhaa waxaa dabooli qataratun dulli. Ulaa'ika kuwaa ayakana hum ayaku alkafaratu gaalada weeya, alfajaratu ee caasiyaalka ahaa. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay hadday timaata assaakhatu qaylidi. Saakhada waxaa la yidhahdaa waa ismu min asmaa'i alqiyaama. Qiyaamada magacyaalkeeda yaa waxaa la yidhahdaa magacyaal ka mid ah saakha la dhahaa. Saakha, saakhadana waa qaylida wa, laakiin waa qaylidii dhegta dilaacinaysa. Kolkii lagu dhufto buunka dhegti baa jaw kaa yeeri, macnaha saakhaa la yidhaahdaa. Qaylida kolkii lagugu qayliya dhegta aad mooddo inay ku dilaacdaa saakha la dhahaa. Qaylida ayada ee kolkay timaado waa Israafiil baa buunka ku dhufanaya. Maalintaa ayadee ruuxa wuxuu ka carari aqrabu nnaasi ilayhi, dadka xaggiisa wixii ugu dhowaa buu ka feegi. Wuxuu ka carari walaalkii, wuxuu ka carari hooyadii, wuxuu ka carari aabbihii, wuxuu ka carari zawjadiisii iyo naagtiisii buu ka carari, wuxuu ka carari carruurtiisii. Limaada? Muxuu fiigaaya? Nin walbaba wuxuu leeyahay ninka kale ama wax kugu sheegtaa, waa la kala carari. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu yidhi maalinta qiyaamada dadkaa la kulmin doonaa ayakoo qaqaawan oo kabala'aan oo weliba beeja qabyaal leh. Caaisha waxay tidhi yaa rasuulallah, dadka hadduu wala qaawan yahay soo qaarba qaarka kalama fiirinaayo, dumarkiiyo ragga wala qaawanaya laisku dhex sii daynaayo. Kolkaasuu wuxuu yidhi Caaishahay, arrinta sidaa way ka adag tahay buuri salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Wax saa isku jilleecaya male, ninba ninka kale wuu ka fiigaya, indhihii baa taagmadeen, nin walbaba wuxuu leeyahay nafsi nafsi. Macnaha saas oo kale weeyaan. Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi maalinta ayadaeh ee sidaa xaalka uu noqonaayo bani aadamka laba weji buu yeelanaayo. Weji waxaa weeye waa weji i aftiimaayo oo nuur ka soo baxaayo, weliba wejigaa nafta ay ku jirto ruuxa wuu qosqosli, dhoolluhu caddayni, waa faraxsan yahay. Weliba wejigaa asaga ruuxa mustabshira wuuba bishaaraysani, oo bishaarada xaggay oga timaada? Kolkii nafta laga bixinayaa loo bishaareeyeyba, yaa loo bishaareeyey. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu, soo lama dhihin. Kolkay nafta ka baxaysay yay malaa'igta u timaado, waxaa la yidhi Ilaahay ridihiisa iyo Ilaahay makfiradiisa ku bishaarayso. Waa loo bishaareeyey, wixiibuu yuu haystaa, wuu bibishaaraysanaya. Wejiyaalka kalena maalintaa ayadee dushooda waxaa saaran habaas, waa madow yihiin wejiga. Sababka madoobaysa waa macile ruuxa kolkuu murugaysan yahay wejigiisa keli baad ka garanay sida uu yahay, kolkuu faraxsan yahayna wejigiisaad ka garan soo maaha. Kolka wejigii baa madoobaaday, waa murugaysan yahay, wejigaa waxaa dabooli dulli baa dabooli. Alle wuxuu leeyahay kuwaa ayakee waa qolada gaalada ahoo caasiyaalka. Haddana fa idaa jaa'at hadday timaaddo asaakhatu qaylidii hadday timaaddo yowma maalin weeya yafiru lmar'u ruuxa uu ka carari doona min akhiihi walaalkii iyo wa ummihi aabbihii, wa ummihi hooyadii iyo wa abiihi aabbihii buu ka carari doonaa, iyo wa saaxibatihi zawjadiisa iyo wa baniihi carruurtiisa. Likulli imri'in ruux la arko oo minhum ayaka ka mid eh yowmaidin maalintaa sha'nun xaale buu leeyahay yuqniihi ku filan tiisaa deeqday nin la arkaba. Wujuuhun wajiyaalo yowmaidin maalintaa musfiratun waa tii i iftiimayso, daaxikatun way qusqusli, mustabshiratun way bibishaaraysanaysaa. Wa wujuuhun wajiyaalana yowmaidin maalintaa calayhaa dusheeda waxaa eh khabaratun habaas, tarhaquhaa waxaa dabooli qataratun dulli. Ulaa'ika kuwaa ayakee hum ayaku alkafaratu gaaladii waa alfajaratu ee caasiyaalka ahaa. Suuratu Takwiir, duubitaanka suuraddeedii waa makiya, wa aayaatuha 29 aaya. Suuratu Takwiir waxay ku magacaaban tahay ida shamsu kuwirad. Ficilkaasaa waxaa laga dhalaaliyey masderkiisa takwiir oo tafciil ah baa lagu keenay. Macnaha saas oo kale weeyaan. Kolka masderkii baa la idlaaqay, ficilkiisana meeshuu ku qoran yahay. Suuradda tada waxay ka mid tahay suuradaha ka hadlaan qiyaamada. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi ninkii doonaya qiyaamada cayaanan inaad mooddo inay hor taalla hadda oo si dhab inuu u ogaado ninkii raadinaayo, suuratu Takwiir iyo suuratu Linfidaar ida samaau fadarad iyo suuratu Linshiqaaq ida samaau shaqad, saddexdaas suurad si fiican ha u fahmo.
Qiyaamadii oo waxaad moodi sidaad u baranaysa keliya inaad dhex taagan tahayba. Abda'u haadihi suura, suuraddan baan bilaabanayaa, mustaciinan xaalo aan ahay kii kaalmaysanaya, bismillaahi magaca Alle, allihii Arraxmaan naxariista caam ahaaneed naxariisanaya, allihii Arraxiim naxariista khaas ahaaneed naxariisanaya. Idaa waqtigii ashamsu qoraxda kuwirad la duduubo, wa idaa waqtigii annujuumu xidigaha inkadarad ay soo daataan, wa idaa waqtigii aljibaalu buuraha suyirad la socodsiiyo, wa idaa waqtiga alcishaaru geeli 10 biloodka ahaa cudilad la layaco laga tago, wa idaa waqtiga alwuxuushu cidoodka xushirad la kulmiyo, wa idaa waqtigii albixaaru badaha sujirad lasku daraa ayakoo dhanba, calimad nafsu maa axdarad. Halkaa jawaabta geli. Suuraddantada waxay ka hadlaysaa 12 shay yay isdaba dhigtay oo qiyaamada calaamaadkeeda ka mid. 12-kaa shay lix waxay dhici adduunka oo aan la dabagedinin, adduunka oo la joogo weli buunka aan lagu dhufanin bay dhici. Lixda kalena waxay dhici adduunka kolkii la dabagediya ka dambe. Lixdaa waxaa ka mid ah qoraxdii baa la duduubi, si loo joogo unbaa qoraxdii oo dhanba la duubi oo qoraxdii baa la waayinba. Midda labaad, xidigihii cirka nuurka u ahaabaa soo daadani. Saddex, buurihii baa la socodsiini. Buurihii oo waxaad arki socdaan oo heebaabi oo aad moodaysa dhaandabagaallo oo kale. Afar, wa ida alcishaaru cudilad, geeli la jeclaa yaa laga tegi. Oo geela laga tegaayo waa max? Geela laga tegaayo waxaa weeye alcishaar waxaa la yidhaahdaa geela 10 biloodka ama geela addoolada. Ilaan Carabta waxay ugu jeclaan jirtay geela, laasiyamaa geela laba shay, laba waqti kolkuu jooga baa loo jeceyl badan yahay. Kolkuu geela hasha 10 bilood intay noqoto ay candhada soo rogto, ninkii hashaa lahaa ama geelaa lahaa ma hergelaayo. Salaaddii wuu sagootini, meel buu ku hagaajinayo, afkuu u saari. Dib hadduu ooga soo noqdana wuxuu dhihi geela ramayda ahaabaa kala hariye, biyo iyo qurac intuu wax ku shubto oo garabka gashado yuu casarka carraabi. Dhurwaagaa ka dhashan buu ku dhihi ama libaaxa, geeli baa yaa soo hoyinaaya, ma istaagaayo. Geeli asaga ahaabaa la iska halmaami oo laga tegi. Midda labaad, hasha kolkay ay addoolo taho ay dhasho, laasiyamaa ilmaha intii loo qaada bowdka loo dhigo, ninka hashaa lahaa ma hergelaayo. Ilaa intay ilmaha ka tagto oo geedaha soo daaqdabay haddana ayadoo guuxiba yayso yayso yaynaaf yay u imaan ilmihii. Ninka wuxuu leeyahay awrta amay dishaa oo maaragtay awrta bowdka daaqaysa ee joogta amay hasha may dishaa, maalintii oo dhanba mar walbaba saacsac buu u bixiyo, wuu soo fiirin, ilaa ciddii bay ag taallaay. Ayadoo guuxi kolkay u imaatana weelkii buu ka soo buuxsanay caanihii. Geeli sidaa loo jeclaa yaa laga tegi doonaa maalin. Midda kale, wa idal wuxuushu xushirat, cidoodkii oo dhan baa la kulmini. Ilaan argagaxa dhacaya kolkay arkaan cidoodkii oo dhan baa wax walbaba meeshuu ku jiray intuu ka soo baxuu isku imaanba. Hadda cidoodka ma kulansano, kubaa god ku jiro oo kubaa meel ku jiro oo kubaa meel joogo oo waa kala tegtegsan yihiin, nooc nooc bay iskula socdaan. Laakiin maalintaa min shiddati alfazaci ayakoo dhan baanba isku meel imaan. Wa ida albixaaru sujirat, badihii baa lasku wada furi, waa lasku dari. Bada hadda waa kala joogjoogaana, badihii oo dhan baa lasku kicini. Wa udrima naara, naar baa marka laga hurinba, ayakoo dhanba naaraa laga dhigi.
Baddii biyaha ahayd baa naar laga dhigiba. Lixdaa shay waa adduunkoo weli aan lagu kala dareerin. Lixda shay ee dambana waxay dhici adduunka kolkii lagu kala dareera ka dambe. Lixda shay ee dambena way noo imaan doontaa. Jawaabu idaadana waxay noqoni, waxaana waa idaa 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 meesha ku taallo, ilaan jawaab bay kaa rabaane, jawaabtana waxay noqoni calima nafsu maa axdarad. Halkaasay dhacaysaa jawaabta. Idaa waqtigii ashamsu qoraxda kuwira la duduubo, qoraxdii baa la duubi, nuurkii oo dhan baa laga qaadi. Wa jumica ashamsu waalqamar, soomaana soo marin. Wa idaa waqtigii annujuumu xidigaha inkadarad ay soo daataan. Wa idaa waqtigii aljibaalu buuraha suyirad la socodsiiyo. Wa idaa waqtiga alcishaar geeli 10 biloodka ahaa ama geeli addoolada ahaa cudila laga tagaa. Wa idaa waqtiga alwuxuushu cidoodkana xushirad la kulmiyaa. Wa idaa waqtiga albixaaru badaha sujirad la huriyo, naar baa laga hurinaaya. Calimad waxay ogaani nafsu naf maa axdarad wixii ay xaadirsatay ama khayr ama shara maalintaa way ogaan. Meeshaa ku xiro lixdii kala gal. Wa idaa waqtiga annufuusu nafafyaalka zuwijad lasku duma, nafti baa waxaa lala xiriirinayaa nafa nafteeda kalaa lala xiriirini. Wa idaa waqtiga almaw'uudatu tii la noolal dugay ee gabadha ahaydna su'ila la warsadaa biayi dembin gefkiisee qutila lala dilay gabadhantada. Wa idaa waqtigii asuxufu xaashimaha nushirad la faaqo oo bannaanka lasoo dhiga, bimacnaa busidad la fidiyaa. Wa idaa waqtigii assamaa'u cirkana kushidad la siibaa, makaankeedii baa laga siibi sida neefka araga haragga looga siibo oo kale. Wa idaa waqtigii aljaxiimu jaxiimana sucira la huriyaa. Wa idaa waqtigii aljannatu jannada uslifad la soo dhoweeyaa. Calimad waxay ogaani nafsu naf maa axdarad waxay xaadirsatay. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wa ida nufuusu zuwijad, nafafyaalkii baa lasku dumi oo see laiskugu dumaayaa? Alfaajiru maca alfaajir baa la raacini. Nafti faajirada ahayd waxaa la raacini ku faajir baa ayaa lala xiriirsiini. Ilaa maalintaa kooxa kooxaa loo imaan soo maa. Qolada tuugada ee gaar bay u imaanayeen, qolada faajiriinta gaar bay u imaanayeen, qoladii maaragtay qaatiliinta gaar baa loo soo xaadirini. Waxaan oo dhanba kooxa kooxaa lagu imaanba, nafba nafta kalea lala xiriirini, waa lala xiriirini. Macnaha saasoo kale weeyaan, nafba nafta kalea lala xiriirinoo qurinat biashbaahiha faqurina alfaajiru maca alfaajir, faajirka baa faajirka la raacinaya. Alle subxaana wa tacala wuxuu le waida almaw'uudatu su'ilat, gabdhihii la noolal duugay wakhtigii jaahiliga oo ayakoo nool la geliyey godka, yaa maalintaa yaa la su'aaliyo waxaa la leeyahay war dembiga iyo gefka lagu dilay naftan maxay ahayd oo dhulka lala geliyey? Ilaa gabdhahay noolal duugi jireen sooma. Ruuxa asagoo gabar ay u dhalatay, asagoo xoolaha la jira ama meel jira, haddii la yidhaahdo qoftii aad ka soo tagtay maanta gabar bay dhashay, wejigiisa wuu madoobaan jiray, wejigiisa wuu madoobaan jiray, muswaddan wa huwa kadiim. Weliba laba shay mid buu ku fikiraaya, wuxuu leeyahay dhurwaadishu ma iska haysataa adoo ceebaysan, ama meehe ayadoo nool godka ma gelisaa? Labadaasuu mid tamaninaya. Yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bihi ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Labadaasuu ku fikiri jiray. Gabdhahana ilaa hadda majaal aan kaga hadalna ma hayne, iyo nafaas aan kaga hadalna hadda ma hayne. Wiilasha wakhtigaa ee jeclayn ee jeclaayeen gabdhaha ay nacbaayeenaa ka qiimo badanba, gabdhaha ka qiimo badan. Ahmiyadda la siiyey inay ka qiimo badan yihiin waxaa ku mid eh nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi laba gabdhood ninkii dhaqaaleeyo oo weliba tarbiyadooda iyo aadaabtooda hagaajiyo ilaa ay ka weynaadaan, aniga asaga jannada sidan aan ku ahaanayna, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Laba wiil lama odhanin, waa laba gabdhood iyo ka sii badan. Macnaha saasoo kale weeyaan tarbiyada ama ahmiyadda ay siisay diinteenna wax yar maaha. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wa idaa waqtiga annufuusu nafafyaalka zuwija lasku duma, wa idaa waqtiga almaw'uudatu tii la noolal duugayna su'ila la su'aalaa biayi dembin gefkee qutila lala dilay, wa idaa waqtiga asuxufu xaashimaha nushirad la fidiyo. Xaashimaha la fidinaayo waa ma? Waa xaashimihii acmaashaada ku qornaayeene adduunka lagaa soo qoray oo dhan yaa maalintaa lagu fidinaya. Waxaa la leeyahay waa kan la hadal xaashimahaadan dhowr, ilaa bani aadan haddaad tahay wixii shalay aad ku qadaysay haddii lagu weydiiye hadda ma garanays. Muxuu ahaa baad leedahay, shalay ma bariis baan cunay, ma booshaan cunay, ma waxaan ku qadeeyey jabaati, waxaan cunay muxuu ahaa ma garanays.
Laakiin Allaha kariimka maalintii aad baaluqday iyo ilaa aad ka dhimanaysa wixii lagaa qoraayay o dhanba ma hilmaamin. Wamaa kaana rabbuka nasiya, rabbigaada ma halmaamo. Waa wax kuu diiwaan gashan, maalintaasaa lagu hordhigaaya. Wa idaa waktigii asamaa'u cirkana kushida la siibo oo min makaanihaa kamaa yanzicu ljildu min ashaati, sida neefka ariga haragga looga siibo oo kale yaa cirkii la siibaya. Wa idaa waktigii aljannatu jannada uslifad la soo dhoweeya, wa uslifat iljannatu lilmuttaqiin hayra baciid, qolada muttaqiinta loo soo dhoweyn. Calimad waxay ogaan maalintaa nafsu naf maa axdarad, waxay xaadirsatay yay ogaanaysaa maalintaa. Falaa uqsimu, uqsimu waxaan ku dhaaranayaa bilkhunasi, xidigihii gabanaayeen baan ku dhaarane, aljawaari xidigihii socdeen baan ku dhaarane, alkunnasi ay qubkooda galaayeene, waleyli habeenkaan ku dhaarane, idaa cascasa kolkuu mugdiyoobi rabo, wasubxi subaxdaan ku dhaarane, idaa tanafasa hadday aftiinto. Innahu kan kadee qur-aankee laqowlu rasuulin, laqowlu malakin, malag hadalkii waa, rasuulin la soo diray, kariimin wanaag badan, dii quwatin xoog u saaxibay, cinda dilcarshi allihii carshiga u saaxiibay agtiisa, makiinin sharaf ku leh, mudaacin lagu adeeca, ama meesha ayadee amiinin weliba loo aaminay cala alwaxyi waxyiga. Wamaa saaxibukum saaxiibkiina Muxamed ma ahaanin bimajnuunin ku waalan. Walaqad ra'aahu nabiga wuxuu ka arkay hu oo Jibriil leh bilufuqi jahadii almubiini caddayd. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay falaa uqsimu bilkhunnas, xidigihii waa alla ku dhaaranay. Alle wuxuu leeyahay waxaan ku dhaaranayaa xidigihii khunnaska ahaa. Khunnaska waa maxay? Waa wax marna dhuumanaayo marna soo baxaayo. Ilaan xidigaha kolkay qoraxda soo baxdo maalin la gaaro way dhuuntaan, habeenkii kolkii la gaaro oo qoraxda ay dhacdana way soo baxaan, soo maaha? Khunnaska waa wax marna tagaaya marna soo noqonayo. Xidigaha maalintii bay dhuumanaayeen, habeenkiina way soo noqonaayeen. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ku dhaartay xidigaha dhuumanaayiine maalintii qarsoomaayeen, habeenkiina aftiimaayeen. Aljawaari alkunnas. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leey waxaan ku dhaartay xidigaha la yidhaahda sayaariinta ee dayaxa iyo qoraxda la socdaan ee haddana qarsoomaayeen, ee qubkooda geli ama meeshooda geli baan ku dhaartay. Waa xidigaha ama qoraxday raacaan oo ay la socdaan ama dayaxay la socdaan. Dayaxa kolkuu dhaco way la dhici, kolkay qoraxda dhacdana wuu la dhici xidigaa asagee. Xidigahaas oo qarsoomayiinoo meeshoodii gelaayiinoo ku dhacayiin baan ku dhaartay buu leeyay Rabbi subxaana wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay waxaan kaloo ku dhaaranayaa habeenkii idaa cascasa. Cascaska waxaa la yidhaahdaa kolkuu gabalka intuu dhaco habeenkana weli uusan qabsanin koomka, maalintiina ay daba dhammaanaysa, xoogow madow iyo guduud aad moodabaa soo hari, kaasaa cascas la dhahaa. Kaasaan ku dhaartaye kolkuu habeenkana weli uu aad u qabsanin maalintina ay tegaysaa, cascaskaa baan ku dhaartay buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Waa habeenka kolkuu mugdiyoobaya. Subaxdii baan ku dhaartay kolkay aftiimisa koomke. Ee intaasoo dhaara waxaa igu keenayaa qur-aanka kada waa Jibriil qowlkiisi waa oo hadda qur-aanka soo kalaamu rabbulcaalamiin ma aha. Jibriil waa loo soo dhiibay, horta waa kalaamu rabbulcaalamiin, laakiin Ilaahay baa u soo dhiibay. Nebi Maxamed kolkii lagu dejinaya qur-aanka yaa ku dul akrinaya? Jibriil baa ku akrinaya, soo maa? Binisba haddii loo fiiriya nabiga uu ku akrinaya waa Jibriil baa ku akhriyey, laakiin xaqiiqatan Ilaahaa soo dejiyey subxaana wa tacaala. Weliba malagga asagee dii quwa xoog buu u saaxiiba. Jibriil waa xoog badan yahay. Suuradii Ilaahay uu ku abuuray ogumuu soo imaanaynin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nin saxaabada ka mid ahaayoo qurux badnaa suuraddiisuu ugu imaan jiray. Weliba dilcarshi makiin, Ilaahayga carshiga iska lahaa agtiisa sharaf buu ka leeyahay Jibriil. Mudaacin sama, halkaasaa lagu adeecaa. Tudiicuhu almalaa'ikatu alabraar, malaa'igtoo dhan baa ka dambaysaba, waa odaygii malaa'igta. Weliba waa amiin oo waxyigaa loo aaminay. Saaxiibkiina Nabi Maxamed ee kii waa ku waalan ma aha. Marka malaggaa asaga ninkii wax uu u dhiibay ma ninkaasaa waalan?
Wax waalan ma ahayn Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaqad ra'aahu bilufuqi lmubiin, wuxuu ka arkay jihadii cadday Jibriil nabiga. Oo waa maxay? Nabigaa wuxuu ka codsaday, waan soo marnay suuratu Najmi baan ku soo marnay. Nabigaa wuxuu ka codsaday oo uu yidhi: Jibriilow, waxaan rabaa suuraddii Ilaahay uu kugu abuuray inaan kugu arko. War maadaasid ma taxmili kartid? Maye. Berri waxaad yeeshaa meesha Jiyaad la yidhaahdaa ee xaramka agtiisa ii istaag. Halkiibuu u joogsaday. Wuxuu kaga imaaday xagga qoraxda ay ka soo baxdo. Wuxuu arkay nabiga Jibriil lahu 600 janaaxin, maca kulli janaaxin sadda maa bayna almashriqi waalmaqrib, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Kolka jihadii caddayd buu ka arkayna waxaa loola jeedaa xagga madlaca shamsi, qoraxda dhalashadeedu kaga imaaday. Ilaan jiyaadka kada shaariculjiyaad hadda isbitaal baa laga dhigay. Haddana kol dhexdan isbitaalka waa la dudumiyey. Isbitaal oo la yidhaahdo Mustashfa Alajyaad yaa jiri jiray oo meesha ku yaali jiray. Mustashfihii asaga hadda waa la dumiyey, hadda waa la dhisaaya. Ma isbitaalaa laga dhigi doonaa, ma wax kalaa laga dhigi doonaa? Walcilmu cinda Allah. Marka hore isbitaal xujayda la geeyo oo kolkay jiradaan meesha laga daaweeyo oo yuu ahaan jiray xaramka qarkiisa. Waa adigoo mustashfa Jiyaad taagan yaa xaramka haddii la xirta zaxmada ay soo gaarto halkaasaad kaga xiran. Macnaha saasoo kale weeyaan. Kolka meesha ayada ahayd yuu nabiga ugu yimid calayhi salaatu wasalaam. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: falaa uqsimu, uqsimu waan dhaaranayaa, bilkhunasi, xidigihii gabanaayeen baan ku dhaarane, aljawaari, xidigihii socdeen, maca ashamsi wa maca alqamar, alkunnasi, ee haddana dhacaayeen ee meeshooda godkooda galaayeen baan ku dhaarane, waleyli, habeenkii baan ku dhaarani, idaa cascasa, hadduu mugdiyooba, wasubxi, subaxdii baan ku dhaarani, idaa tanafasa, hadday iftiimta. Innahu kan kada ee qur-aankee laqowlu rasuulin, laqowlu malakin, malag hadalkii weeyaan, rasuulin la soo diray, kariimin, weliba wanaag badan, malagaasoo dii quwatin, xoog u saaxibay, malagaasoo makiinin, sharaf ku leh, cinda dilcarshi, allihii carshiga u maaligaha agtiisa, malagaasoo mudaacin, la adeeca, ama meeshaa ayadee tudiicuhu lmalaa'ika, malagaasoo amiinin cala alwaxyi, waxyigaba loo aaminay. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiina Muxamed ma ahaanin, bimajnuunin, ku waalan. Walaqad ra'aa, wuu arkay nabiga, hu oo Jibriil leh, bilufuqi, jihadi buu ka arkay, almubiini, caddeen, waajihata almashriq waa. Wamaa huwa, ma ahay nabiga, cala alghaybi, waxyiga dushiisa, bidaniinin, kii ku bakhayla. Wamaa huwa, ma ahaanin qur'aanka, biqowli shaydaanin, shaydaan hadalkii ma aha, rajiimin, la rajmiyey ee naxariista alle laga dheereeyey. Ee fa ayna tadhabuun, wargaaloy xaggeed u kacaysiin? In huwa maa huwa, qur'aanka ma ahaanin, ilaa dikrun, sharaf buu u yahay, lilcaalamiina, wixii alla ka soo haray, liman buu weliba u yahay, shaa'a, doonaayo oo minkum, idinka inaga mid eh, an yastaqiima, inuu toosnaado. Wamaa tashaa'uun, mana doonaysiin, ilaa an yashaaa Allah, toosnida inuu alla nila doono maaheene, allihii rabbulcaalamiina, uunka rabbigiisa ahaa. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa huwa cala alghaybi bidaniin. Nabiga ma ahaanin kii waxyiga la bakhayla calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed waxyi ma qarinin. Ilaan qolada qaar baa waxay leeyihiin waxyiga nabiga lagu soo dejiyey wuxuu u qaybsamaa saddex shay. Waxba kama jiraan. Mid waxay leeyihiin nabiga waxaa la yidhi sheeg oo wuu sheegay. Midda labaad, midna khiyaar baa loo siiyey, ama sheeg ama ha sheegin. Midna waxaa la yidhi aday sir kuu tahaye ha sheegin Maxamedow. Waxaa waxba kama jiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hal kelimo oo alla uu u soo dhiibay ma qarinin calayhi salaatu wasalaam. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nabiga waxyiga lama bakhaylin. Wamaa huwa cala alghaybi, cala alwaxyi, bidaniinin, bibakhiil. Macnaha saasoo kale weeyaan. Haddaba qur-aanka ma ahaanin shaydaan hadalkii ee gaaloy hadduu nabiga wixii loo waxyooday uusan la bakhaylin, qur-aankana shaydaan hadalkii uusan ahayn oo hadalka Ilaahay uu yahay, fa ayna tadhabuun, xaggeed u kici doontiin? Qur-aanka beenitaanka aad biininayseen xaggeed aadi doontiin gaalo? Waa qur-aanka sharaf buu u yahay iyo waano wixii alla ka soo haray. Weliba wuxuu u yahay liman shaaa minkum an yastaqiim, ninkii doono oo idinka niga mid inuu toosnaado. Aayaddan kolkay soo degtay, liman shaaa minkum an yastaqiim, Abujahal baa wuxuu yidhi waxaana la siiyey oo la yidhi liman shaaa minkum an yastaqiim, in shi'naa istaqamnaa wa in lam nasha lam nastaqim. Haddaan doonno waan toosnaanaynaa, haddaan doonnona ma toosnaanayno. Sababka waa maxay? Ilaahay baa mashii'ana siiyo. Wuxuu yidhi buu yidhi haddaad doontiin toosnaada. Macnaha taa khiyaar baa nala siiyi yidhi. Haddaan doonana ma toosnaanayno, haddaan rabnana waa toosnaanaynaa. Macnaha saasuu Abujahal ku jawaabay. Ilaahay baa jawaabta bixiyo, wuxuu yidhi: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Toosnida ma awoodi kartiin inuu Ilaahay nila doono maaheene. Wax toosnaan kara ma jira inuu alla toosiyo maaheene.
Waalmacsuumu man casama Allah, ninka ilaashan waa ninka Ilaahay uu ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Ninka toosanna waa ninkuu Alla toosiyey. Adiga toosni iskama dooni kartid. Wamaa huwa ma ahaanin Nabi Maxamed cala alqaybi qur-aanka dushiisa ama waxyiga bidaniina kii la bakhayla. Wamaa huwa ma ahaanin qur-aanka kada biqowli shaydaanin, shaydaan hadalkii ma ahaanin, rajiimin la rajmiyey. Fa ayna tadhabuun, xaggeed aadi doontiin qur-aanka kolkaad beeninaysiin? In huwa maa huwa qur-aanka muusan ahaanin ilaa dikrun sharaf iyo waanuu u yahay lilcaalamiina wixii Alla ka soo haray. Liman buu weliba u yahay shaa'a doonaayo oo minkum idinka naga mid eh an yastaqiima inuu toosnaado. Wamaa tashaa'uun toosnina ma doonaysiin ilaa an yashaaa Allah, Alla inuu yidhaahdo maaheene, Allihii rabbulcaalamiin uunka rabbigiisa ahaa kaala adimsha. Infidaar dildilaaca suuraddiisi waa makiya, wa aayaatuhaa 19 aaya, aayaadkaadana waa 19 aayadood. Waa suuratu linfidaar waxay ku magacaaban tahay ida samaa infadara, infadara, infacala wasanka la yidhaahday ku magacaabanta. Infadara wasanka la yidhaahday ku magacaabanta. Ida samaau infadarat macnaha saasoo kale weeyaan. Lafdiga la yidhaahdo infadara macnaha waxaa weeya waa infacala, laakiin waxaa jira masdarkii ficilkaasaa la cabiray, waa infadara infidaar, infacala inficaal, macnaha saasoo kale weeyaan. Abda'u haadihi suura, suuraddan baan bilaabanayaa, mustaciinan xaalo aan nahay kii kaalmaysanaya bismi illaahi magaca Alle, Allihii Arraxmaan naxariista caam ahaaneed naxariisanayey, Allihii Arraxiimi naxariista khaas ahaaneed naxariisanayay. Idaa wakhtigii asamaa'u cirka infadarad ay dildillaacdo, wa idaa wakhtigii alkawaakibu xidigaha intaharad ay soo daataan, wa idaa wakhtigii albixaaru badaha fujirad lasku daro, wa idaa wakhtigii alqubuuru qubuurtana bucirad la faago. Calimad waxay ogaani nafsu naf maa qadamad waxay hormarsatay oo wa aakharad ay dib dhigatay. Yaa ayuha alinsaan, bani aadanow, maa qarraka maxaa kugu kadiyey birabbika rabbigaadii alkariimi ee wanaagga badnaa, oo Allihii wanaagga badnaa maxaa kugu kadiyey ilaa aad ka caasiso oo aad ku dadaasho Alla mukhaalafadiisi? Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ida samaau infadarat, cirkii hadduu dildilaaco, ilaa marka cirka ma dildilaacsano, laakiin maalinta qiyaamada cirkii waaba dildilaacaya. Xidiguhu hadday soo daataan oo meeshooda intay ka soo buqaan ay soo daataan, badaha haddii fujirad lasku fura bacduhaa ilaa bacdin, qaarkood baa qaarka kale lagu furi, way isku dhex darmanayeen cadbuhaa teeda macaanayd iyo teeda dhanaanayd. Markii laisku dhex daro oo hal bad ay noqdaan baa markaa naar laga dhigay. Wa ida alqubuuru bucirad, qubuurtii haddii la faago oo waxaa ka soo bixi wixii dhintay oo dhanba, oo wax alla wixii gudaheeda ku jiray bannaanka kore uu u soo baxo. Maalinta xaaladdaa sidaa ay tahay, calimad nafsu maa qadamad wa akharad, naf waxay ogaanaysaa waxa ay hormarsatoo khayr iyo shar eh iyo wixii ay dimarsatoo khayr iyo shar eh. Oo waxay dimarsatay waama haddaad shay xun aad suubiso oo shaygaa xun lagaaga daydo, haddaad rabta aad dhimatida bacdigaada intii lagu camalfalaayo waa waxaad dimarsatay, waxaa kuu socdaa dembi baa kuu socdo. Haddaad shay wanaagsan ummadda aad ku horseeddo, shaygii wanaagsanaa lagaaga daydo, Inta gadaashaa lagu camal falaya ajir baad ku leedahay. Wa akharad waxaad dib marsatay soomaa marka. War bani aadanow, rabbigaada maxaa kugu kadiyey inaad ku caasiso? Maxaad ugu kadsoontay Alle ilaa heer aad ka gaartay Ilaahay amarkiisa intaad khilaafdo inaad ku caasiso? Bani aadan, maxaa kugu dhacay? Shaydaanka kugu kadinaayo ee Alle caabuditaankiisa dhinac kaa marinaayo, jacjac maad iska tidhaahdid. Waa idaa waktigii asamaa'u cirka infadarad ay dildilaacdo, wa idaa waktigii alkawaakibu xidigaha intasarad ay soo daataan, wa idaa waktigii albixaaru badaha fujirad lasku dhexdaro, wa idaa waktiga alqubuuru qubuurtana bucirad la faago, calimad waxay ogaani nafsu naf maa qadamad waxay hormarsatay oo wa akharad ay dib marsatay oo khayr iyo share. Yaa ayuha alinsaanu, bani aadanow, maa qaraka maxaa kugu kadiyey birabbika rabbigaada alkariimi ee wanaagga badnaa, xataa casaytahu ilaa aad ka caasiso, alladii allihiyo khalaqaka ku abuuray oo fasawaaka ku simsimay oo facadalaka muctadil dhexdhexaad ee kaa dhigay, fii ayi suuratin suurateedii maa shaaa alla uu doonay ee wanaagga badnayd baa rakabaka uu iska kaa koriyey oo uu kaa abuuray. Kalaa bani aadam waxaa jooji, bal tukadibuuna waxaad beeninaysiin bidiini qiyaamada. Wa ina calaykum dushiina waxaa eh laxaafidiina malaa'ig ilaalinayso, kiraaman karaamaysan, kaatibiina warakaraaniyaal leh, yaclamuuna waxay og yihiin maa tafcaluuna waxaad suubinaysiin. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahayga bani aadam ku abuuray maxaad oogu caasinaysaa? Waa Ilaahayga weliba kolkuu ku abuuray buu ku simsimay. Haddana Ilaahay soo Allaha ku simay ma ah ee taagnidaada ay toosan tahay. Weliba Alla wuxuu kaa dhigay muctadil, dhexdhexaad buu kaa dhigay. Wax dheer oo geedaha hataa aan hoos mari karin ma tihid, wax gaaban oo sarinka yaryarkee dhalada ay ka maruubinayiin oo dhalada ay qabsanayiin ma tihid. Geedaha yaryarkee hoose wax dhalada ay qabsanayiinoo madaxa ay kaga dhegaayiin ma tihid. Muctadil yuu maartay oo taagnidiisa toosan buu Ilaahay kaa dhigay subxaana wa tacaala. War Ilaahay suuraddii uu doonay oo suuradaha midda ugu qurux badnayde yuu Ilaahay bani aadam kaa abuuray. Bani aadam wax ka suurad quruxsan lama helaayo. Ilaan Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin baan u tegi doonaa hadduu Alla yidhaah. Toosna midda ugu qurux badnayd iyo suurad midda ugu qurux badnayd Ilaahay bani aadam uu ka abuuray. Ilaahayga sidaa ku yeelay miyaad maanta ku caasisaysaa? War bani aadan, warkaa jooji. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qiyaamadii bay beeninaayeen. Bani aadanow, waxaad beeninayseen qiyaamadii, weliba dushiinna waxaa ee malaa'ig ilaalinayso, malaa'igtaasoo weliba karaamaysan, malaa'igtaasoo Ilaahay agtiisa laga karaameeyey, malaa'igtaasoo kulli karaaniyaal leh, malaa'igtaasoo falaayiin waxay og yihiin wax alla waxaad suubinaysiin. Malaa'igta tada way kula joogtaa, wax alla waxaad suubinba way kaa qori. Xataa qabriga kolkaad ka soo baxayso way kula kowsan. Ilaan qabriga kolkaad ka soo baxayso malaa'igta wax kaa qoraysay waxaan ku soo marnay suuratu Qaaf waalqur'aani almajiid. Malaa'igta wax kaa qoraysay inay xaanshimihii kugu daba wadani, kuna hor buu kaa jiraa, kuna gadaal buu kaa kaxayni, saa'iqun wa shahiid. Ilaahay baa waxay leeyihiin, Ilaah wixii annakaan ka soo qornay waa kan, haadaa maa ladaya catiid. Waan soo marnay qabriga kolkaad saa oola soo bixiba waa ku daba taagan yihiin. Yaclamuuna maa tafcaluun macaani dheer bay leedahay. Ilaan malaa'igtu saddex awqaad bani aadamka way faaruqaan: wakhtiga musqusha aad ku jirto, iyo wakhtiga aad qabaysanaysa, iyo wakhtiga dumarkaada aad u galmoonayso shaqada ay socota. Saddexdaa waqti. Laakiin haddana maxaad ku hadasho kama fakanayo, ogow. Hadhihin saddexdaa waqti baan ka faa'iidaysanoo malaa'igtii lamaba joogtaba. Waxaa ku tusinayaa yaclamuuna maa tafcaluun, wax alla waxaad suubin doontiin hataa way ka warqabaan. Ficilka waa mudaaraca, soo ma aragti? Meeshaa aad ku dhex jirta musqusha waxaad ku dhex suubinaysa waa ka warqabaan.
Xaajada dumarka kolkaad gudanaysana way ka warqabaan waxaad suubinayso. Kolkaad meesha xamaamka aad ku jirtana way ka warqabaan. Yaclamuuna maa tafcaluun. Ilaahay baa u sahlay siday oga warqabi lahaayeen. Ilaahay baa u sahlay. Macnaha saas oo kale weeyaan. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: alladii allihiyo khalaqaka ku abuuray oo fasawaaka ku simsimay oo facadalaka muctadilkaa yeelay dhexdhexaad fii ayi suuratin suuraddii maa shaa alla uu doonay yuu rakabaka iska kaa koriyey. Kalaa bal tukadibuun, waxaad beeninaysiin bidiini qiyaamada. Wa ina calaykum dushiina waxaa eh laxaafidiina malaa'ig ilaalinayso, kiraaman alla agtiisa laga karaameeyey, kaatibiina wala karaaniyaal leh, yaclamuuna waxay og yihiin maa tafcaluuna waxaad falaysiin. Ina alabraar, qolada baariyaalkee, lafii naciimin nicmay ku sugan yihiin. Wa ina alfujaara dembiilayaalkana lafii jaxiimin jaxiimay ku sugan yihiin, jaxiimadaasoo yaslownaha ay gelaayiin yowma diini maalinta qiyaamada. Wamaa hum maynan ahaanin canhaa jaxiimada xaggeedana biqaa'ibiin, kuwa ka fakan karaan oo ka maqan oo ka carari karaan ma ahaanin. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey maa yowmuddiin qiyaamada waxa la yidhaahdo. Uma maa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey maa yowmuddiini qiyaamada. Yowma maalin weeya laa tamliku waxba ayna u tari karin nafsun naf linafsin naf kale shay-an shay ayna u geli karin. Walamru taladoo dhanna yowmaidin maalintaa lilaahi ilaahay baa iska leh. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina alabraar, baariyaalka waa jamcu baarin, yaa abraar lagu jamciyey. Ilaahay bay baari u faleen, diintay u baarinimo faleen, muslimiintay u baarinimo faleen, jiiraankay u baarinimo faleen, waalidiintay u baarinimo faleen, qaraabadii bay u baarinimo faleen. Baariga jawaanib fara badan buu ka imaan karaa. Nicmay ku sugan yihiin qolada. Faajiriinta iyo caasiyaalkana jaxiimay ku sugan yihiin. Jaxiimada waxay geli doonaan maalinta qiyaamaday geli doonaan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leey: wamaa hum canha biqaa'ibiin. Maalinta ayada qiyaamada kuwa ka carari karaan ama ka fakan karaan ama ka maqnaan karaan jahannamo ma aha. Ilaan meelay ku dhuuman karaanoo ku maqnaan karaanba ma lehe. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: maxaa ku ogeysiiyey qiyaamada waxay tahay? War maxaa ku ogeysiiyey suubana qiyaamada waxay tahay? Maalinta qiyaamada waa maalin ayna waxba u tari karin naf naf kale shay-an ayna u tari karin. Waxba kuma anfici karto, waxba ay u tari karta ma laha. Adduunka wax waa laiskugu tari karaa. Ruuxa walaalkaa hadduu rafaadsan yahay, waxaa laga yaabaa xogow meesha uu ka rafaadsanaa inaad ka taakulayso. Laakiin maalinta ayade ruux ruux wax u gelaaya ma laha, waxba laskuma taraayo. Nin walbaba waxaa hor yaallo wixii uu gutay oo camal ahaaba ayaa hor yaallo. Macnaha saasoo kale weeyaan. Ilana waxaa la yidhahdaa nafsun waa nakira ama shay-an waa nakira, waxay dhacday siyaaqu nafyi. Idaa waqacat annakiratu fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Cumuum bay faa'iidaynaysaa. Ama shayga ha yaraada ama ha bannaadee, wax nafci eh oo naf naf ay u geli karta maalintaa ma laha. Macnaha saasoo kale weeyaan. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay taladoo dhanna iyo amarkoo dhan maalintaa ilaahay buu u sugnaaday. Maanta hadduu dad uu leeyahay talaan leeyahay oo awood baan leeyahay oo mulki iyo boqortooyaan leeyahay uu leeyahay, shay la arka kulligii maalintaa ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Ilaan kolkuu cirka duuba oo dhulkana uu duubaa, midna gacan uu ku qabta, midna gacan uu ku qabtaa, yaa alla wuxuu odhanayaa: liman ilmulku lyowm, maanta boqortooyada yaa leh? Khalaa'iqdii o dhanna waa tuuran yihiin, waa la wala maqlaayaa, wax hadlaa la waayini, jinni iyo insi wax nuuq dhaha. Kolkaasaa wuxuu leeyahay asagaa isku jawaabiyo: lilaahi alwaaxidi alqahaar, ilaahay baa iska leh, aniga waaxidka ee qahaarkee maanta awoodda anaa iska leh. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi asagoo arrintaa ka hadlaayo, yaa alle wuxuu leeyahay: ina alabraara baariyaalka lafii naciimin, ina alabraara baariyaalku lafii naciimin nicmay ku sugan yihiin. Wa ina alfujaara qolada faajiriinta, ina alabraara baariyaalka lafii naciimin nicmay ku sugan yihiin. Wa ina alfujaara faajiriintana lafii jaxiimin jaxiimay ku sugan yihiin, taasoo yaslownahaa ay geli doonaan yowma diini maalinta qiyaamada. Wamaa hum maynan ahaanin canhaa jaxiimada xaggeeda biqaa'ibiina kuwa ka maqnaan oo ka fakan karaan ma aha. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye suubane maa yowmu ddiin qiyaamada waxa la yidhaahdo. Uma maa adraaka, maxaa ku Siiyey maa yowmuddiini, qiyaamada, yowma maalin weeya, laa tamliku ayna u hananaynin nafsun naf linafsin naf kale shay-an waxba ayna u taraynin, walamru taladana yowmaidin maalintaa lilaahi Ilaahay baa iskale. Sala Allah ala.